Adaha ninkii hurini iyo hooyo gablankeeda dirka wuxuu la hayb yahay kuwii dowga ka habaabay. Hadalkuu kufriyayee Fircoon lagu halagayay, dan ninkii uu haysto walle waa hanfiidaysaaye, halka roon wixii kaa durkiyey waa hubali.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelanayno Abwaan Cabdulaahi Maxamuud Faarax. Ugu horreyntii, Abwaan Cabdulaahi, soo dhawow.
Aad baan u dhawaay, Suubsey.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, Abwaan Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay abwaaniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale jilayaasha Soomaaliyeed. Ugu horreyntii, Abwaan Cabdulaahi, bal wax yar, Abwaan Cabdulaahi waa kuma haddii aad taariikhda dib ugu laabato?
Abwaan Cabdulaahi wuxuu dhashay 1996-dii, waxaana ku dhashay degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa la yiraahdo suugaanta iyo dhaqankana waxaan kasoo bilaabay miyiga. Adigu waxaa la yiraahdo waxbarashadaydiina xaggaanaan ku dhammaystay, gaar ahaan iskuulka Cumar Samatar. Waxaa la yiraahdo aan rabay inaan ku daro iyadana, waxaan wixii ugu horreeyay aan tiriyo ama markaas aan goob fagaara ama meel caalamiya ka tiriyo, markii laga soo tago dee miyigii iyo noloshii kale, 2017-kii. Sida laadligeed 2019-kii baan haddana si fiican usoo bandhigay maansooyin qaybtood ay ka mid tahay maanse la yiraahdo Damac Jacayl.
Aad ba mahadsan tahay. Adigaa noo bilaabay maasada Damac Jacayl, bal erayadeed maxaa ka mid ahaa?
Damac Jacayl horta nolol xasaasiya kusoo bilaabata. Horta dee way jirtaayo qiso dhabo jacayl ah yay ku saabsanta, aysan ka marnay ninka kusoo fiirinaya. Haddii aan erayadeeda qayb ka mida soo qaato, waxaa ka mid ahaa: Damac jacayl dumartii u doornay ladan.
Abwaan Cabdullahi, aan kaa dhex galo, bal intaanaan erayada maasada gelin, maadaama ay qiso lahayd, qisadeeda wax ma nooga taaban kartaa?
Qisadaani horta maansadan markaan tirinayay waxaan ku sugnaa magaalada Jigjiga. Fasax baan markaa jaamacad waxaan ka dhiganayay Addis Ababa. Waqti adugu iska caadiyo dalxiisoo fasaxan waxaan ku imid Jigjiga. Jigjiga markaan ku imid, adugu dee ummadda Ilaahay maalin walba waxa weeye dad uun baad baranaysaa. Adugu gabar baan ka bartay oo hadda aanan magaceeda aysan mudnayn inaan hadda meesha ka sheego. Gabadhaas waa nin badan la socday la socday. Adugu markii dambena sida lagu yiraahdo waa gaagixi ama waa lagu guuldaraysta uun bay ku saabsanayd gabadhaas. Waan qurux iyo dee qiimaba intii gabar lahayd Alla iskugu daray. Gabadhaasaana maansada u tiri. Marka waka.
Waa tahay, bal maasada haddaan hore u galno.
Dumartii u doornayd ladan deeqa weeyaan, darmaan ubaxa doogga gaaru dahatay weeyaan, dabka dheriga ii saar danihiis nimuu yahay ha ka suginin deernaha, dulmi lama dhaweystee dulub hadalku daba maray degalkiis adoo noqon doqonnimo ka dheero, dayd guru diraac kulul weli damac ma kaa galay, duufaan dhacaysii dembi kaaga degaduwaan, hadal dagan sadaabgoo marka hore dareen sii deeqaan dadaal wadan daymadaadu yee noqon, daymadaadu yee noqon, dooya daaqsinkiistaa duudgoo tiraab daban ka danqaday qof dabar galay ku dulfuray daweyntiis dugsi hoose seexiyey danga weeye duul muran daqargala walaalkiis. Marka xiga digniin iyo deganguud horseedkiis waxa daahsan daah furay duluucdiisa kugu iri duul barwaaqa moo helo duca waalidka diin. Ka didoo damiindhigo hadalkuu dariiriyey damacaaga soo saar carab dalab layga daa. Aniguna da'da aan hay iyo doonistaan rabay diidmada u darana. Inkastoo ay duuleedadu gabdhada haba joogaan degankaama dada bixin inaan wada dalxiisnay. Duulkaan aqaano daadihinta reerka iyo daacadnimo ku fiicnaa, bal docdood ma aad tahay mise durdurdhaamoo daxlaystay baad.
Inta darajo ruux yahay iyo diintu waa agab, bal dantaada sheegoo dibaddana u soo saar. Waa iga dabuubgabay iyo dooqs daba yaal, dibnahaaga ka adkow marka hore dahaarnow, qof wanaagsan noqo. Adugu maansada Damac Jacayl wataas.
Aad baad mahadsan tahay. Bal intaanaan ka bixin maasada Damac Jacayl, erayadeeda dabcan markii hore aad bilaabaysay inan bay lagu ammaanayay sida filayo, kolay ammaan bay ahayd inanta wada ammaanaysay. Kadib dardaaran bay noqotay, kadib waxay noqotay gogoldhig ama waxaan loo yaqaano ha. Ugu dambeynna waxaad moodaa inay xoogaa digniin iyo kusoo dhamaatay. Bal haddii aad wax yar erayadeeda qaabka aad ku culisay, dareen nooc maa baa kugu dhaliya erayada caynkaas inaad isku xidho?
Wallaahi maansadaas qisada ay ku jirto intaasuu sugaan oo kale tiro badan baan ka tiriyay, oo ay u baahan tahay mar uun haddii Ilaahay naftu noo daayo inaan ayagana qaar kaloo badan aan barnaamijka ugu soo daro oo hadda aanan qaybtood ilowsanahay. Waxa la yidhaahdo dee dareen lama cabiri karee, run markay gaarto waxa la yidhaahdo qofkiina waad jeclaanaysaa oo dareenkaagii wuxuu noqonayaa dareen xoog badan. Markaa wax ku cabiraysid wuu ka duwanaanayaa markay iska si caadigaa noqoto. Dee jacayl xaddaaf oo jiray baa keentay inaan kula dardaarmo inaan dhaho waalidkaagu wax wanaagsan bay rabaane, qof wanaagsan u keen oo adiga mas-uuliyaddaada hanan kara ama kugu filnaan kara. Mid inta waxaa kaloo qodob ku jira, dee adigu gabar wanaagsan oo gabarnimadii laga rabay noqo, wixii Alla kuu qoray adigu waayi maysid oo marka hore dahaarno. Dee sida dadka qaarkii sameeyaan oo kale iyo ha noqon. Waata kale ay ku jirta beydadka ahayd waxa la yidhaahdo duulkaan aqaano daadihinta reerka iyo daacadnimo ku fiicnaa baldacdood ma ahta gabdhihii wanaagsanaayo aan aqaanay. Dee haddii bini'aadamku markuu meeshaa marayo wuu isku dhex jiraa, dadka wax kala sooca ma jira, laakiin dabeecadda iyo habdhaqanka markaas isla joogtaan baa dadku kaa xula. Mise durdur bidhaamo daxalaystay baa tahay, qof kor iga muuqday baa tahay oon dee sidii la rabay aan ahayn. Marka waxay ku jirtaa waa dardaaran iyo digniin iyo ammaantiiba way iskugu jirtaa, oo waataan leeyahay haddii uu dumarba xulan yahay dumartii u doornayd ladan deeqa weeyaan. Waxaan ku soo xulay dareen markaa hayo aada u xoog badnaa. Nin baa laga soo sheegay way aqal galeen way wada degeen, hayga hara warkaas. Marba haddaanan haynin taasay ku dambaysay.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii maahan dareen maasada markii loo eego la falanqeyn karo, laakiin maasa ahaan xoogaa markaad tirinaysay saameyn gooni ah bay kolay suusahaan ugu yeelatay. Haddii aan inta kaga soo gudubno maasadii Damac Jacayl, halkan waxaa igu qoran gabay la yidhaahdo Hidda Keentay.
Hidda Keentay, Hidda Keentay.
Balana soo qaba gabayga.
Ma dhammaan filayaa bil intuu hadda maaragtay aan maskaxdayda ka soo curiyey. Dareen marka ayaa xaalado waddanka ka jiray uun baan igu kalifay inaan gabaygaa tiriyo, oo hadday noqoto inay abaar noqoto, hadday noqoto maaragtay xag amni, xag nidaam, nooc walbo maanta dalku ku sugan yahay baan gabaygaa ku tiriyey. Dee waxaa weeye dadkii la rabay inay dadka wax u sheegaanna dee kow baynu ka nahay, haddii wacyigelin noqoto, hadday gubaabo noqoto, hadday bulsho kicin noqoto. Ha dad wax isku taray, dadku markuu isku yimaado waxaa jira, waxaan rabay inaan kuu sheego danguud sideedaba waxtarka ay leedahay marna dangaari ma yeelato. Marka sabab jacayl aan wadankan rabo inuu wax walba uu la jaan qaado caalamka maanta siduu yahay uun baan gabayga ku hiddo weeye suugaantu iyo hibaylah bixiyo, hadal hayska iyo faanka waa lagu habsamaye, haweyna Rabbi igama dhigin hodansa mooyaane, baltaxigu holaabnayd handiraan hingaan mariyo. Hoodiyo nasiibuu helaa ruux arjaadayaaye, Soomaalida waxaa hoos u dhigay holacya naareede, dowladnimada waxaan looga haray loob ahaanan waayey, Habaska iyo gaajada waxa hawisnaga yeelay waa hayb qabiiliyo inaan hooba lays odhaane. Caalimkii waxnoo hagi lahaa wuu hinqaanayaaye, hiliin toosan waxaa looga duwayuu horseed noqone. Hali seegtay buu ka noqdaa hayin hallabaye, wiilkii haldoorihii nafta lagu hinafaye. Bulshayahay habowsani kaco cadowga naga hiif. Afartaas hoggiyaan la rabay haday ma idhaahday, ma hubsaday halkii uu nafsigu iga haneelayay. Haladayga iyo xaajadan hodar ku ahaaye, hadal kalena waa aniyo hoobsigaygiidhe. Ummad waliba hiigsiyo hambay ku hamiyaysaye, hadafkaygu waa guul hantiya baahi ka uleela. Duulkii hagaagsani marnaba hudhud ma wayaane, haaraanku waa shay xun iyo habac ku lumiyaaye. Danta guud ha xorina midnimo way habboon tahaye. Halhaleel si wada jira haddaan ummadi ku heshiinin, asaagood inay hoos tagaan waaba la hubaye. Hagarliida hawshii ku iman maan halkeed qabaano. Halgan weeye noloshiyo inaad heer ku faan tahaye, halgan weeye noloshiyo inaad heer ku faan tahaye. Eeryada ratiga aan aqoon dheeli wow halise, ree galbeedka haadaanta noo dhiga intaan gacalow aan hayno. Gobanimo inaan hananay iyo wale horsi kama suul. Afartaas hagaag loo dhutiyey waana hagideedne, afar kalena waa hoga tusiyo shaygan la hilmaamay. Nimaan ku hambaynayn maxay halabsigiis sheegin. Colaadaha ninkii hurini iyo hooya gablankeeda, dirka wuxuu la hayb yahay kuwii dowga ka habaabay. Hadalkuu kufriyayee Fircoon lagu halagayay, dan ninkii uu haysto walle waa hanfiidaysaye. Halka roon wixii kaa durkiyey waa hubali. Dunidan hayaantiyo annaga hansi xumadeenna, isku haybta iyo dhaqan midkan hilib wadaagnaana. Hor Ilaahay lama sinaba kii hoojaaye, noo hergeliya dowlad lagu hirtiyo maamul howlqabaad leh. Afartaas hagaag loo dhutiyey waana hagideedne, afar kalena waa hoga tusiyo shaygan la hilmaamay. Gundhigii iyo hadalkii aanun weli halkii gaarin, hayb sooc qabiil iyo guri aan xishood haysan baan halbeeg midnimo iyo anigu heegan leeyahay. Hilba wada dhashiyo iblays kala hodmaynaya baan halbeeg midnimo iyo anigu heegan leeyahay. Hidqaldhaha naftoodii halligayee hallaynaya, xarayfka dulaystee kufrigu halaynahayo baan halbeeg midnimo iyo anigu heegan leeyahay. Hagumowda Soomaalida la yiri ay habsaami hayso baan halbeeg midnimo iyo anigu heegan leeyahay. Heemaal wanaagiyo kartida waad ku hirataye, Ilaahay hortiimaan dadyahow toobahalayno. Adugu ida keentay gabigii wakaas.
Aad baad umahadsantahay. Gabayga Hidda Keentay aad buu runaantii u dheeryahay, su-aalo badanna waa ku jiraanoo abwaaniinta kasoo jawaabi doonaan leeyahay insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijka insha Allah. Maansada Dareen bayna ugu dambeysaa, bal maansada Dareen.
Maansada Dareen gundhigeedu wuxuu yahay kama duwanaa kuwii hore jacaylka aad arkaysay.
Abwaane, ma lays oran karaa xoogaa in badan waxaa jirta hal abuurka marka la yidhaahdo way waa la kala qaybiyaa? Waxaa la yidhahdaa hal abuurkii jacaylka, hal abuurkii tahriibta, hal abuurkii qurbo joogta, hal abuurkii wadaniyadda. Hal abuurkii jacaylka waad ka tirsan tahay ma la oran karaa?
Hadda jacaylku ma isagaaba maqan, waa xubin Ilaahay nagu dhex abuuray.
Laakiin waa meesha aad u badan tahay baan oran karnaa, sooma? Markii suugaantaada aad dib ugu laabato, inta badan waxaa wax ka curiso.
Wallaahi jacaylka waxaan uga badnahay wadaniyadda iyo guubaabada baan aada ugaga badnaa.
Ereygaas waa macno badan yahay.
Yaa.
Ereyga guubaaba.
Haddii guubaaba hadda waxaa loo adeegsadaa qof waliba dantuu leeyahay markuu rabo inuu ku fusho hawl, guubaabadan loo adeegsado waa iska fududa.
Laakiin buwaabada iyo halganka waxaa sida dhabta ereygu noqonayaa markaad danguud iyo soomaalinimo raadinaysid.
Taad halkaas ku socotaa. Aad baad mahadsan tahay. Bal maansada Dareen haddaan kusoo laabano.
Degan quruxsan ladan, quruxdaada daymoon dumar ugu sarraysaa, damac iyo hangarashana da'deed ugu filroonay, dabacsanida laafyaha iyo damal wanaaggaaga doorashaad ka xulan tahay intii duunya kula nool. Docdaan kugu tilmaamiyo anigu dookha aan rabana degdeg baa qalbigu doona leeyahay. Sheekada duxdeediiyo maansada daalaydaa dabuubtayda gaarkaa aan ka qaada daahe, nina qurux darmaan iyo dareen caashiqdayn waa taa waa laga maarmi waay. Deeq eebba bixiyaan dowgeeda sugayaa, aqal laba daryaalaa, galbis iyo damaashaad, dugsi qoro ku hooyano ku dukeyno nolol wacan. Doqon baa ka dhiidhiyin darxumada walaalkeed markuu dirarku soo galo barbarkala dadaashaa. Damqashada naftaydiiyo laabta wixii ku doognaa aan dabool ku tuuree, dad qofkaad u jeceshahay koonka dacalladiisaad isku daawataan oo istareex dareentaan. Anna darajadaan rabo kama duwana dheehdaas, ha ka doodina didibsoo dib u fiirsa waanad.
Aad baad mahadsan tahay abwaane. Abwaan, waxaa jirta in badan sidaad ii sheegtay inaad tahay hal abuur, haddana aad hal abuurkaaga u adeegsato in badan inaad kaga qayb qaadato majaajilada dhaqanka iyo fanka intaba. Sidoo kale waxaad ii sheegtay inay jiraan heese aad samaysay ood u dhiibtay fanaaniin. Bal heesahaas maxaad ka xusi kadhaa, maxaad ka
Heesahaas waxaa ka mid ah hees la yiraahdo Sowdareen Jacayl. Waxaa qaaday gabar la yidhaahdo Farxiyo Cabdulaahi Shaarib oo ka tirsan baan filayaa kooxaha qaranka, weliba Heegan. Heestaas waxaa ka mid ah erayadeedii: Sowdareen jacayl baa qalbigayga soo degay, todob sooda iyo daad ila tagyaa, waad i deeqdayoo kuma dayn karee, waa dareen jacayl waxaa laabta degay. Damaca buu ahaa iyo doo qofkiis ruux ku doortayoo waxaan hay il daran, adna diirnaxoo qalbigana dawee ha igu dayrinoo ii dabacsano. Adigu erayadeeda saasay u dhacayeen. Marka wakaa.
Sidoo kale waxaa jirta qeybaha dhaqanka marka la yidhaahdo dhaantooyin aad qayb ka qaadatay baa maqaalaha.
Dhaantooyin oo qayb ah ama haddii silsilado dhahaan ku jiray ma ay jiraan, laakiin dee wax hadda fanaan ku luuqeeyey oo bannaan taalla mid baa jirta. Midiina ayada hadda waa iga xasuus maqan tahay oo ma aan hayo, laakiin kuwaan ciyaar iyo heelooyin haddii la dhaho amaan miyigana ku tirinaa ka badnaaba.
Aad baad mahadsan tahay abwaane. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxaa weeyaan, bal intii aad ku guda jirtay arrimaha majaajilada dhaqanka iyo curiskaaga abwaannimo, ma jirta wax caqabad ah oo kaa hortimid?
Wallaahi ma arag. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuusan iga horkeenin. Marka wakaa.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Kaasi waxa uu ahaa abwaan Cabdulaahi Maxamuud Faarax oo loo garanog yahay Abwaan Qalinle.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.